Niman yow, hawaa muuqatay iyo haykal nolosheenna, xornimaa la helay loo hanwen yahay. Hambalyaysay dunidii oo hadiyad noo keenta. Hindisaha qurxoon Farmaajo lahaa bay hadal ku sheegeen. Halkii uu ka degana bilad baa hoo la leeyahay. Hindi iyo Jabaan, Holland haddaad gaarto, Farmaajay u heesayaan hobolladoodii. Kan wahaliyey bay dhaheen horay naftiisii. Waxa heerka ugu wacanna waa howlkarnimadiisa. Hoggaamiyihii Afrika haatan loo garan. Siyaasiga hinaansan oo hawsha kari waayey, waxaad hareeraha u haysataa waa hannaan xumo.
Waa ciidanka qaranka oo ku faraxsan xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegaya dhibaatooyin kala duwan oo horay u haystay in ay ka baxeen markii xafiiska uu yimid Mudane Farmaajo, wacadna ku maray kuwa dabadhilifka ah in gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aan labada socno, dalkeena waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo xasaasi ah, islamarkaana mucaaradkii ayaaba iminka diidan in madaxweynihii qaranka doorashada uu ka qayb galo, iyaga oo u arka inuu uga adkaan doono doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano aynu kasoo gudubnay waxqabadkiisii ayay ku qanceen dadka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo daruufo adag wajahayay. Madaxweynaha wuxuu xafiiska yimid iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daruufo adag ku jireen oo dharkoodii xitaa laga naxayay, islamarkaana ciidanka lagu eedeynayay inay dadka furtaan, in ay waxa ay doonaan sameeyaan, in qabiil qabiil ay isku dagaalaan ama ay u ololeeyaan, islamarkaana mushaarkoodii 6 bilood, 7 bilood, sanad uu ka maqnaado, taasi oo keeni jirta inay iska hor imaadaan dowladda dhexdeeda ciidamada. Haddaba waxaasoo dhan xal ayaa loo helay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda xal uu u helay arrinta ku saabsan mushaaraadka, isagoo mushaaraadkooda meel u saaray dhammaan shaqaalaha dowladda, ha ahaadaan ciidan, ha ahaadaan shacab, kuwa rayidka ah, ha ahaadaan madaxda dowladda, oo bil kasta 28-deeda, 29-keeda ay akoonadooda ugu dhacayso. Waana horumar la gaaray. Sidoo kalena arrintan waxaa qiray beesha caalamka oo dhaqaalaha inta badan bixiya oo sheegay nidaam isla xisaabtan ah inuu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Muqdisho maxaa ka socda? Muqdisho waxaa ka socda ololo doorasho oo aad u xoogan, isbedel doon ka socda. Markii ay maqleen mucaaradka ayay kala firxadeen, islamarkaana ay muujiyeen in aad iyo aad ay uga baqdin qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kale uu doorashada uga adkaado, iyadoo arrintan dabka uu kusii shiday xalay hadal uu jeediyey Cabdirashiid Duqa oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya oo munaasabad Muqdisho ka dhaceysay ka hadlayey ayaa si la yaab leh uga hadlay riyadiisa ku aadan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo ah afhayeenka madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay doorashada guud ee madaxweynaha, taas oo loo madalsan yahay 15-ka. Cabdirashiid oo si gaar ahaaneed u hadlayey wuxuu tilmaamay inay u muuqato wariyaashii oo ka qayb galay meeshii lagu dooranayay madaxda, islamarkaana dhahaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dib loo doortay. Wuxuu yidhi wariyaashaas waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, si toosa ayay warbaahinta ugala hadlayaan. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu diyaar u yahay inuu ka farxiyo malaayiinta qof ee aadka u taageersan ee waxqabadkiisa aadka ugu raacsan, islamarkaana wuxuu tilmaamay qorshaha isbedel doonka socda uu yahay qorshe aad ay uga naxeen mucaaradka oo ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin Farmaajo xaguu noo wadaa, ma mar kale ayuu doonayaa inuu nacaburiyo, ma mar kale ayuu doonayaa hantidii wixii nagala ilaaliyo, ma mar kale ayuu doonayaa in shacabkii uu nagu soo kiciyo, ma mar kale ayuu doonayaa ciidankii inuu nagu soo kiciyo. Madaxweyne Farmaajo wax way ka qaldameen oo waa wax la og yahay, qofka markii uu xili joogo wax way ka qaldamayaan, waxna wuu saxayaa, laakiin waxaa miisaan la saaraa labada dhinac. Warwa ninkan wixii uu qalday iyo wixii uu saxay bal halees barbar dhigo, wixii uu saxay ayaa badanaya. Waxaana tusaale kuugu filan dadka taageeraya ma aha dad isaga ku qoys ah, ma aha dad isaga ku qabiila, maaha, ma aha dad isaga saaxiiba la ah, maaha. Waa dadan weligood hataan garanayn, waa dadan xataa qabiilkiisa garanayn, waa dadan hore u garanayn Farmaajo oo isagoo ra-iisul wasaaraha arkay.
Markii wax yar uu joogay, 6 bilood uu meesha isaga tegay, waxqabadkiisa ay arkeen, loo cimaamaday madaxweynenimo. Markii loo cimaamadayna haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu noqday, wuxuu la yimid karti, wuxuu la yimid hufnaan, wuxuu la yimid isku dayo uu shacabka ugu dhiirigelinayo nabadda. Nabad iyo nololna uu tusay inay lagama maarmaan tahay. Nabad iyo nolol cid ka maaranta ma laha, waa noloshii oo nabadda ay ku xiran tahay. Haddaba mucaaradkii waxay sameynayaan marka, waxay leeyihiin doorashada bal dib ha nagula dhigo, maxaa yeelay Farmaajo haddii meesha uu soo galo qalqal xooggan ayaa jira. Dowlado dhowr ayaa jira oo iyagu lagu shakisan yahay in mucaaradka ay taageersan yihiin. Imaaraadka ka mid ah, oo Kenya ka mid ah, oo Etoobiya ka mid ah, oo waxaa ka mid ah Jabuuti oo walaalo aynu nahay, oo Eritrea ka mid ah, oo Uganda ka mid ah, oo South Africa ka mid ah, oo Tanzania ka mid ah, oo UK, Maraykan, balaayo dhan horta meesha isugu timid. Waxaana la doonayaa madaxweynaha cusub in la soo saarto. Haddaba waxaa muuqanaysa in ay guuleysan doonto rabitaanka dadweynaha. Rabitaanka dadweynaha goormuu guuleysanaya? Marka la tago teendhada Afisyooni ayaa la arki doona xaqiiqda jirta. Marka malaayiinta qof waxaa looga baahan inay duceeyaan oo ay dhahaan madaxweynaha qaranka Ilaahay uu bal noo soo celi, isagaa soo celin kara. Haddii marka madaxweyne Farmaajo uu soo laabto, wax badanaa isbedeli doona. Haddaan idinsii sheegaya, wax badan oo hadda kaftan loo maleeyo ayaa dhab noqon doona. Dad badan oo dowlada shisheeye u shaqeeya ayaa liiskooda la helay. Runtaan idiin sheegaya, dad badan oo liiskooda la hayo ayaa jira oo wadamo ay soo dirsadeen, oo shidaalkii loo soo dirsaday, oo loo soo dirsaday caradii macaaneed ee Soomaaliya, oo dhirtii qaar loo soo dirsaday. Waxaa maragkaaga ah, maalin ka hor Puntland waxay shaacisay dad dhoofinaya dhir qaali ah in la qabtay oo lacago waali ah watay. Dadaa soo dirsaday, wadamaha soo dirsaday. Dadkaas iyo dadkan musharaxiinta qaar inay xiriir leeyihiin ayaa laga shakisan yahay, waana wax dhici kara. Haddaba haddii Xabiibulmalaayiin uu soo laabto, runta laysku sheegi doonaa, runta laysku sheegi doonaa. Haddaba waxaan ku tusayaa, waxaan kuu sheegaya inay run yihiin, inay been yihiin. Inta ka ogow, askarigan ma aha askari ku qabiila madaxweyne Farmaajo. Gabay ayuu si toosa ugu dul istaagay Farmaajaha aan ka sheekeynayno ee shantii sano xafiiska noo fadhiyey, ee ciidankii siiyey raashiinkooda, oo siiyey biilkooda, oo shaqaalihii rayidka siiyey waxooda, oo ammaankii iyo nidaamkii iyo wax uu la soo celiyo, sharaftii Soomaaliya meeshay joogto maanta aan wada arkeyno, isagaa afkiisa ka qiraya. Adigu qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, like dhe muuqaalka si dad badan ay u gaarto. Sidoo kalena sii share garay garuubyada WhatsApp iyo Facebook, asxaabtaada kula share garay. Tiim Nabad iyo Nolol inay ismuujiyaan ayaan rabaa. Waa mahadsantihiin.
Niman yow, hawaa muuqatay iyo haykal nolosheenna. Xornimaa la helay loo hanwen yahay. Hambalyaysay dunidii oo hadiyad noo keenta. Hindisaha qurxoon Farmaajo lahaa bay hadal ku sheegeen. Halkii uu ka degana bilad baa hoo la leeyahay. Hindi iyo Jabaan, Holan haddaad gaarto, Farmaajay u heesayaan hobolladoodii. Kan waaliyey bay dhaheen horay naftiisii. Waxa heerka ugu wacanna waa howlkarnimadiisa. Hoggaamiyihii Afrika haatan loo garan. Siyaasiga hinaansan oo hawsha kari waaye, waxaad hareeraha u haysataa waa hanaan xumo. Siyaasaddii hog bay kula gasho hele aqoon weyde. Ka habsaanta dunidii oo waa habeen dumay ee hadda gaariga qabsadaan hoy ku leeyahay. Soomaalidu heshiisoo dowladnimo hiliga loo qaat. Haybhayb qabiil iyo mala qolays haysaa. Inta heer wasiiraha hawsha qabanayso. Afartaas halkii aan la rabay higma kaga siiyey, afar kale waa hub culus ee hooy hadalkayga. Ciidamada hubka sida soo halgamayaasha, marka hore hambaliyo salaan diiran iga hooya. Marka xiga hadafkaan lahayn iyo hawsha adkaysta. Hubka culus waxaa nugu rariyo holaca baaruudda oo halgan ugu jirnaa waa xornimo helitinkeedii. Haybhayb qabiil iyo hadalku waa ceeb. Hurdi mayna jeer ahantina hodanka ciiddeenna. Hor u soo askariyow, Shabaab waan is haynaa. Hanaanso qoriga waddoo shiishka ku hagaaji. Hudhudka iyo Shabaab haariflaha toogta. Hanaqa iyo halbowlaha ku jara hooga kaga siiya. Hubka dhaca iyo holac ku sii daaye. Ha hilmaamin Soobiya halkay nagu halaageen. Ha hilmaamin Ex Control wax halisna loo geysta. Ha hilmaamin waxay haliyey naga dileen loo hanwan yahay. Ha hilmaamin waxay hooyadan ilinta horiisa. Ha hilmaamin waxay hanti naga dhaceen hala eryoodeen. Ha hilmaamin daaraha holciyo hoyga gurigeen ee nafta hora intay hartana nabad haysteen.